Wuxuu ku hadlaya marka isagu lagalama tashanayo wixii la geliyo ku hadlaya. Dadka deegaanka jooga intooda badan waa raadiyo, moogtahay, bayterigiisuna waa mijinjaada, mijinjaada unba la gelin, wixii laga daaran ba ku dhawaaqay.
Kadib
Joe Biden una weligii magaciisa maqal you chow chai bai ta tabta fuliya xaqo jaar.
Aad
Bal maxaa ku qasbay carabi una aqoonin oo una waxba ka garanayn ismi Ra'iis.
Ninka odayga faraha ka qaaday. Wixii wax hor ugu tegey.
Wixii baa taagan soo Weli muna xilkii ka degin de, xilkii muna ka degin.
Ka toobadkeen laga yaabaa.
Hadduu ka toobad keena ismi musoo dhaadana waxaa raaligelin ka bixinaya musoo dhaa waa carabi.
Aad baasatay.
Kamaanaa waxayna gowdhe marka ismina yaynaan dhihin, dham dham taraamna yaynaan dhihin, mudaharaadna yaynaan qabanin, godod aan qodanno. Godod intaan qodanno aan kuu sheegay dhow hadday tiraahdo shuq aan dhaha markii Waa la wada qodan karaa.
Dadku ma wada qodan good good.
Ruux aan godow ku qodan ku gabado qodan karin ma jiro. Haddii kale waxaa laga sheekay waagii xasuuqii Masaaridu isla kaana kor martay sida 77-kii looga sheekeeyo. Ma maalintaa waxaa meyd yaalay baa la dhihi. Weligan yaynaan meydun ka sheekaynin, kan aynu ka gabanno. Deegaanka Soomaalida hadday Ethiopia tirahdo maanta Masar la dagaalama waan idin xoreyni, wax lagu doodi karo wey. Wax lagu doodi karo wey.
Haddii la xore maxaa loo dagaalamay?
Hadday tirahdo war Masar ila burburiya kadibna xornimadiinaad qaadanaysaan.
Ma la aamina marka?
May, waa la kala sixi dee, maqraati weyn baa loo yeedhay Ruuta loo Ruuta ugu roon kuwa ag joogay.
Yaa maqnaati ka noqon kara marka?
Ruuta loo yeedhi, qaramada loo yeedhi, waa meel cad baa la iska tusinaya. Masar intaan ka soo caydhino bartaas badda ku daadinayna. Laba gaari oo NISA ciidanka buuxiga ah yaa loo soo diray. Dadku hadday shacabaan xog haynin ahaan lahaayeen, laba gaadhi oo ciidan xaggii xagga ka socoto oo inay baradho wadaan, inay hub wadaan, inay boorash wadaan, inay digir wadaan, inay rasaas wadaan aan la ogeyn, shacab iskama weerareen. Shacab abaabulan oo meesha sugaana maba jiro. Shacabkan shacab la diyaariyo oo ka war hayuu ahaa hawsha. Kolkii labadii gaadhi saa uga wareegeen ee Itoobiyaanka ahaa ee labadii gaadhi oo wiilashii NISA lagu soo wareejiyey, intaasoo tiknika oo reer leeyahay oo qabiilkii hubkan la wareegi lahaa ah yaa gaadhigii jidgooyey. Ciidankii NISAna waa la laayay, mid la eriyey, mid la dilay iyo mid la xiyaa laga dhigay. Waayo ciidan ka badan baa loo diyaariyey, xogta tirada xataa waa laayay ciidanka meesha aadaya. Hubkiina sidii bay reer ku qaateen. Hubkuna wuxuu ka hortegayay uu la dagaalamayay saldhiggan ciidamada Masaarida ee meeshan laga furayo. Shuruud inay la dagaalamaan Mareexaan ah baa laga saxiixay oo Ethiopia ka saxiixday. Hubkan bilaash laguma siinin reerka, mana ayna boobin, xog ay hayeen oo loogu talagalay oo ay qaateen oo dhiil fog weeyaan. Ethiopia marka imse jeer bay faa'iido ay ciyaartay. Mar waxay ciyaartay inuu hubkiis ka wareejisay deyn baxday, mar waxay ciyaartay hubkii inuu dowladda federaalka gacanteeda gelin oo gacanta cadowga galay, mar waxay ciyaartay in Mareexaan la heshiisay oo dowladda Masaarida iyo ciidamada meesha lasoo dejin doono hubkii dhashiikayaasha iyo saneefarkii lagu layn lahaa ee lagula dagaalami lahaa lagaga hortegi lahaa inay samayso.
Gacan cadow uu galay baa.
Gacan cadow uu galay.
Cadow mehe qabiilkooda.
Dowladda cid kastoo la dagaalanta cadow way ku tahay. Shabaab War shabaab soo Soomaali maaha.
Qabiilku dowladda dagaalamaya. May, laakiin qabiilka dowladda lama dagaalamaynin.
Ninkii qoriga qaatay yuu la dagaalamay? Yuu ku ridi? Ma hooyadii buu ku ridi? Hooyadii ku ridaye, dowladda buu ku ridayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya saldhiggii bari ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxay u soo rartay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Dhaqdhaqaaq culus ayaa halkaasi ay Etoobiya ka wadaa. Sidoo kaleete warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa laga dareemayaa diyaargarowga arrintani, waxaana arrintani muuqata inay tahay mid looga hortegayo dowladda Masar ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya la doonayo inay ka howlgalaan oo ay qayb ka noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddaba deegaanka Soomaalida dadkiisu maxay dani ugu jirtaa? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa haddii Eebbaha wadda la ogolaado, iyo waayo arrimaha la xidhiidha xadka yaay waajib uu ka saaran yahay oo iska leh in amnigiisa uu sugo. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa isagana qodobkan inoo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Etoobiya, saldhiggii bariga Etoobiya xaggan bay usoo rartay, ujeed noocee ka leedahay?
Danta kale waa lagu yaqaanaa. Waa jawaabay u jawaabayso dowladda Masar oo sanadka cusub bishiisa koobaad meeshii qoladii hubka ku qaadatay, hubkii nimanka Mareexaan ay qaateen Galguduud ma ah meeshii magaaladii Cawda.
Cabudwaaq.
Haa.
Cabudwaaq ma Cabudwaaq waa reer, waa qabiil.
Waa isku mid une.
Cabudwaaq waa meesha isku mid ma isku qaldan.
Waa la laaximiyaa une. Caabud Waaqoo qabiilaa jirta. Caabud Waaqoo waxaa jirta Kenya aha oo deegaanka Soomaalida Kenyaanka xukumaan ah. Caabud Waaqoo Soomaaliya oo Galmudugaa jirta. Kurtina waa Caabud Waaq, ruux qaldi iyo ruuxaan qaldinba.
Waya bal wadadaa yiri haddii loo qabsado dhowaan nu shaqa kumani.
Fiiri, qabiilada waa la laaximiyaa isbaba. Cawdaaqdan Cawdaaq laleeyahay.
Cabuud Waaqdin bay dad yar carab li'i saa ka dhigeen.
Okay, naga daa Arrinta, naga daa.
Aan ka nimaadna. Ahey.
Hay.
Cabuud hubkii la keenay yaani yar kugu leexan. Danta laga lahaa hubkaas ee Ethiopia ay lahayd, xogaha aan helaynay rasmiga ah, hubka hub Soomaaliya ay lahayd buu ahaa. Hubka Soomaaliya ay lahayd oo waqtigii Farmaajo la gaday ee Ethiopia dhex yaalay, intaa oo dhan loo xanibay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabtay, Ethiopia sifa ay una dayn baxdo ay hubkii isaga wareejiso, hubkiina uuna gacanta dowladda federaalka u gelin, dad dowladda federaalka cadow ku ah u galo, iyo Ethiopia shaxdeeda degtay.
What?
Waxayna ka war heshay saldhigyadan aagga la keenayo. Ilidkii iyo beeshii Mareexaan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi hubkaas oo noocaas oo laba gaari ah oo nooc walba ah haddii aan idin siino, saldhigyada nimanka Masaarida ee la keeni doono dad la dagaalamaya ma tiidin. Haahena sii hubku hub barka beeshaas iyo Ethiopia ay ka wada socdeen, ay ka wada socdeen ciddii xidhiidhisay, waxba aanu farku sii fiiqi maaye, ay ka wada socdeen Soomaaliyana lahayd oo dowladdii Farmaajisa ay lacagtiisa shubtay buu ahaa.
Marka xog aad rasmi aad haysaa?
Xaqiiqatan wey.
Hay.
Gaadhidii markay soo tageen ay Shilaabo soo dhaafeen, yaa yar dowladda Soomaaliya lagu soo wargeliyay hubkaas oo idiin soo dhiibnay oo laba gaari oo ciidankanagii wadaan, xadka markaanu soo gaadhsiino ciidankii idinla wareegi lahaa soo diyaariya.
Ethiopia dhahaysa.
Ethiopia dhahaysa.
Hadda xaggan waxaad lahayd waxay la heshiisay beesha meesha degaysay.
Shaxda la dhigay waaba sidaas. Waayo dowladda Soomaaliya inayna ciidan hubkaa ku filan u keeni karin marka iyada ah waa la ogyahay oon laga soo gaadhsiin karin.
What?
Ciidankaas hubka la wareegi doona dowladda Soomaaliya ah, ciidan ka taya badan oo la wargeliyey oo maleeshiya beeladana way usii diyaarsan yihiin, way usii diyaarsan yihiin.
What?
Hubkii xilligii baa Qoorqoor la hadlay. Qoorqoor waxaa laba gaari oo NISA ciidanka buuxiga ah yaa loo soo diray.
What?
Dadku hadday shacabaan xog haynin ahaan lahaayeen, laba gaadhi oo ciidan xaggii xagga ka socoto oo inay baradho wadaan, inay hub wadaan, inay boorash wadaan, inay digir wadaan, inay rasaas wadaan aan la ogeyn, shacab iskama weerareen. Shacab abaabulan oo meesha sugaana maba jiro. Shacabkan shacab la diyaariyo oo ka war hayuu ahaa hawsha. Kolkii labadii gaadhi saa uga wareegeen ee Itoobiyaanka ahaa, ee labadii gaadhi oo wiilashii NISA lagu soo wareejiyey, intaasoo tiknika oo reer leeyahay oo qabiilkii hubkan la wareegi lahaa ah yaa gaadhigii jidgooyey. Ciidankii NISAna waa la laayay, mid la eriyey, mid la dilay iyo mid la xiya laga dhigay. Waayo ciidan ka badan baa loo diyaariyey, xogta tirada xataa waa laayay ciidanka meesha aadaya. Hubkiina sidii bay reer ku qaateen.
What?
Hubkuna wuxuu ka hortegayay, uu la dagaalamayay saldhiggan ciidamada Masaarida ee meeshan laga furayo. Shuruud inay la dagaalamaan Mareexaan ah baa laga saxiixay oo Ethiopia ka saxiixday. Hubkan bilaash laguma siinin reerka, mana ayna boobin, xog ay hayeen oo loogu talagalay oo ay qaateen oo dhiil foga weeyaan. Ethiopia marka imse jeer bay faa'iido ay ciyaartay. Mar waxay ciyaartay inuu hubkii iska wareejisay, deyn baxday. Mar waxay ciyaartay hubkii inuu dowladda federaalka gacanteeda gelin oo gacanta cadowga galay. Mar waxay ciyaartay in Mareexaan la heshiisay oo dowladda Masaarida iyo ciidamada meesha lasoo dejin doono hubkii dhashiikayaashii iyo saneefarkii lagu layn lahaa ee lagula dagaalami lahaa, lagaga hortegi lahaa inay samayso.
Gacan cadow buu galay baa.
Gacan cadow galay.
Cadow mehe qabiilkooda.
Dowladda cid kastoo la dagaalanta cadow way ku tahay. Shabaab War Shabaab soo Soomaali maaha.
Qabiilku dowladda dagaalamaya. May, laakiin qabiilka dowladda lama dagaalamaynin.
Ninkii qoriga qaatay yuu la dagaalamay? Yuu ku ridi? Ma hooyadii buu ku riday? Hooyadii ku ridaye, dowladda buu ku ridayaa. Dowladda iyo arrimaheeda lagaga hor imanaya. Taa aan intaa kaga gudbo, waxbaa igu sii waxaynin.
Waa tahay.
Cadow weeye ninkii dowladda Soomaaliya ka hor yimaadaa Etoobiya raaca, waa cadow, waa dabaqoodhi, waa jaajuus, waa murtad in lala dagaalamo oo la gowraco mudan. Intaan ka imaado barnaamijkan, waxaan jeclahay inaan kuna fogaado dheereeyana, dadkuna inay dhammaystaan baan rabaa, sababtoo ah waxaa aan sii daynayaa
Waa. Waa. Muxuu yahay waxaad diidaysa?
Xogo rasmi aan sii daynaya, waxyaaba adag.
Ma soo dhawo marka.
Kowdha.
Hay.
Tii hubka dhankaa ma isaga dhigay?
Ha.
Xogtana waa laga warayaa, moogtahay.
Wixii uu soo noqdana adigu dul saaray taa wixii ka soo noqdo.
Iliya ninkaana waad jeclaata arki lahaa.
Wadamada colaad jecel.
Banaanka intaa istaagto unbaa odhan anigu kuma jirin. Waraa ku jirnaa meel ku baxsan maysid.
Rug baa kula jira haddaba wad.
Gabadha.
Hay.
Intaas waa tii hubka iyo saldhigyadan wixii laga diyaar garoobayay.
Hay.
Saldhigyadan ay marka geynayso Ethiopia xuduudda, ay Feerfeer geynayso, ay Goday geynayso, ay Bari iyo Dollo geynayso, waa saldhigyada Masaarida ee la ogaaday in xuduudda la dhigayo kuwii loogu jawaabi lahaa weeye horta. Waa isla haysanaa soo ma? Hadda waan isla soo qabsanay.
Ah, aad baan ku fahmaya.
Saldhigyadaas saldhigyadii loogu jawaabi lahaa weeye.
Masar marka waxaa la rabaa in ciidankeedu uu xagga xadka la dejiyo.
Ha, xadka la dejiyo, Feerfeer korkeeda kala barhka la soo dejiyo.
Marka Ethiopia badda laga difaacaya.
Bad lagama difaacayo. Bad awal maxay uga difaaci weyday? Bad kama difaacaysee, webiga Niil baa laga difaacaya.
Webiga Niile laakiin xadka maraan garan lahaa. Webigii Niil Webigii Niil Ethiopia xagga ay kaga soo adkaatay Masar, yee Masar rabtaa inay xaggan kaga difaacdo.
Hadda isweydiin kara dee. Hadda kan waa Shabeelle, ma Masar ba waxay mooday Nil bay mooday.
Niil bay Shabeelle moodaysaa. Marka Ethiopia gacan nabi nin doonow weeyo, meel kastay ka geli karto inay ka gashay rabtaa.
Waad.
Waayo webiga xaggiisa haddii lagu dagaalamana webigiibaa fatihiyo Masar oo dhan buu qaadi. Ethiopia ba hadda murmayso, wallahi haddaad soo lashay webiga ku dhufan halkan taala, deetana
Wuu butaaci.
Wuu butaac waa lagu waayay. Korkay kala martay mogta intii biyaha ayada.
Waad.
Sina uma rabna hadda marka Masar. Intaa markaan saas ula qabsano, labada wadan waxay ku dagaalamayaan xuduudda, xuduudiina dad Soomaaliya degan.
Xuduudda marka Soomaali baa degan.
Aan kugu raaciyay marka.
Xaggana waa deegaankii Soomaalida, xaggana waa Soomaalidii kale.
Soomaali weyntii.
Waa.
Xuduudduna waa xuduud beenaade. Hadda fiiri xadka dadka degan baan kuu sheegi. Reer Xasan Soomaaliyana dhan baa degan, dhankana waxaa degan reer Xasan. Waa hal reer. Nin baa gurigiisii qaybna laga dhigay dhankan dhan in xuduud beenaataan kuu sheegi.
Waa saas.
Diin ma qaybiso, qabiil ma qaybiyo, wixii ma qaybiyo. Nimanka ama jilla ama baadicadda ama Gaaljecel ee degan dhulkan Qurac Joome iyo dhulkan beerahooda ku yaalla meesha unbaa dhankana laga dhigay wixii tan beer ayaan daran la dhaha jirto ku taalla xaggaa iyo Awbar.
Maxaa lagu bixiyey?
Ayaan daran waxaa loogu bixiyey xadkii baa kala baray iyadoo beeran oo aan go'in oo hal nin leeyahay iyo xadkii kala baray.
Waad.
Canshuurta qoladan dowladdan Ethiopia xukuntana qolaa ka qaada canshuurta, qoladan kale canshuurta ka qaada, isaguna hal mar buu wada beertaa.
Ma labada dhinacba?
Labada dhinac dibi buu wada mariyaa. Qoladan canshuur gaar Haa dee isagaa lahaa dee moogta isagaa ka horreeyay xuduud beenaad baba la dhahaa waxan.
Ina adaga.
Wajaale diintee qaybisa, qabiilkee qaybiya? Hal qabiil baa degan, hal dad baa degan, xaggana calan baa laga taagtay, xaggana calan baa laga taagtay, magaalooyinka oo dhan.
Waa ayaan darar, waa beertii ayaan darar oo kale.
Oo magaalo awey Buuhoodle sidoo kale, magaalo kasta oo xad ku taalla tabtaas iyo ayaan daradaas haysata.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, nin Etoobiyaana mar kalena waad iga maqashee, yaa waxaan ku nidhi war maxaad noo haysataan oo waddankanaga u gumaysataan? Maad iska sikaanadaysaan? Lacag baadna siisaan, budget baadna siisaan, miisaaniyad baadna siisaan, waxbaad nagu daldashaan, annaguna askartiinaan laynaa, dadkiinaan laynaa, waan idin necebnahay, waadna necebtihiin, waan is necebnahay, maad nadaysaan oo iska sikaanadaysaan?
Waa.
Saddex xaalo midna laydima sii daynaya buuri. Saddexdii xaalo yay midi tan maanta taagan tahay.
Waa tee marka? Kuwa kale hore u sheegtay ku laaban mayne.
Taagan waxaa weeye. Haa.
Tan taagan.
Middan maanta taagan waxaa weeye inuu dhulkani noqdo aag dagaal isbaba. Etoobiya iyo Soomaaliya kollooba heshiin mahayaane, aag dagaal inuu noqdo, kolla la isku sii eriyado, kolla la isku soo eriyado, kolla la isku sii eriyado, kolla la isku soo eriyado, kolba la isla sii jiiro oo dukum daakum, dadkan waxba ka kicin. Dadkan beriis ku horreeya hadda usoo go'ay.
Ku horaa jira laleeyahay
Waxba kiishash yarar buu ahaa.
Kana badan miya?
Kanaa badanaa.
Ay.
Beriiskii u horreeyey ee la sawiro yaa hadda usoo go'ay.
Waa.
Shidaal bay haystaan oo dad khatar u baahan ma aha. Haddaan la xoreynaynin, dad sidooda inay nabad ku noqdaan u baahan wey.
Waad.
Dagaalkan Masar iyo Ethiopia ay isku maagmaagayaan korkanagana meel kale inay iskala tagaan oo waddooyinka isaga dhawaa jirte, xaggana isaga dhow yihiin galbeedka.
Haddii marka deegaanka la doonayo inay noqoto meel mar xagga la soo eriyo, mar xagga la isku eriyo, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka
Dadkan in xaabo laga dhigo qasab.
Maxaa la gudboon iyaga?
Qasab baa lagu geliya dagaalka soo mogi dadka.
Waa sax.
Isagoo geel la joogaa la kaxayna, xaggaa lagu soo tababari, qori baa loo dhiibi. Marka tobankiiba hal baa lagu dari, waan idin la yidhaahda haddii aad ka baxdaan, qasab baa lagu geliya, raaf baa la dhahaa, waa la raafaa, lag baa laga dhigaa.
Waad.
Bataata waxaa leenahay dadka deegaanka, dagaalkan idiinma yaalo, idinkiyo Masar isma dalaaynaysaan. Masartaas muslimiinta ee meesha iska joogtay Carabta ah waxa idinku bi'isay malaha, aabihiin mayna dilin.
Madaxweynaha jaamacadda sokii waagii
Ismi naxnu xaqu jaar.
Sokii u jawaabo Masar.
Waxaasi waxaan leeyahay yaan loo noqonin xaqu jaar, xaqu jaar yaan loo noqonin. Mustafa u dhiiqadan ka joog. Kii kale ii sheeg.
Mustafa de waa madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Ethiopia hoos jooga.
Uma taalo deegaanka Soomaalida, uma taalo.
Haddii madaxweyne Mustaf in dowladda Ethiopia, ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu amar siiyo bay ku xidhan tahay.
Arrimaha xuduudaha, migrationka, dibadaha, lacagaha, waxaas wax deegaan u yaallaba maaha.
Federal buu yaallaa.
Federaal buu yaallaa. Qalad bay ahayd inay Al-Shabaab kula dagaalamaan aata iyo yeed. Qalad bay ahayd inuu hal New Police ku dhinto. New Police maxaa mu gabdhaha kala celceliyo shaqada loo diro waa intaas.
Ah, laakiin de markaa ma joogin ciidan federaal Soomo.
In la geeyo wey, xudba inuu joogaan maaha. Hadda ciidanka deegaanka New Police-kii wixii xad oo dhan ha baneeyo. Jigjiga meesha u sokaysa intuu tago ha yidhaahdo annagu traffic baan nahay.
Haddii innaga Soomaalida bay wax ka xumaan Soomaa, innagu wax naga xumaan haddii
Kama xumaanayo, kama xumaanayo. Ha islayaan Axmaaradii iyo Masar.
Geed gubtay buu khasaaraha ka badan ay soo gaadhaan noqon haddii aan anu meesha u baneeyo. God intay wada qotaan dadka deegaanka Soomaalidu intaa kurka ah kala soo jeedsadaan, maalintay bilaabatan hoosa u galaan, hal isla kormar haddii la rabo, kolkii isla kormar intay dib u fiiriyaan ha soo baxaan.
Kadib.
Hal yuuna ku dhiman hadday tale leeyihiin, hadday taladeeda yeelayaan oo dad wax garanaya wax maqlaya yihiin. Hal ruux oo Soomaali ah colaada Itoobiya hurisay ay wadato yuuna ku dhimanin, sababtoo ah hadday burburto waan xoroobaynaa kow, hadday joogtana nafteena inoo badbaadi, maxaanu dhimanaynaa?
Adiga marka halis intee leeg baa kuu muuqata in Masar iyo Etoobiya xadka ay isku fara saaraan, kadibna ilaan dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayaa waa deegaanka Soomaalida.
Kol laba halis Kol laba halis la waayi maayo. Nin qoyan biyo iskama dhowraa la yidhi.
Hay. Hay.
Kol laba qoyaan wuu kusoo gaadhi, kol laba wuu kusoo gaadhi oo nin korkiisa laisku laynayo, kol beriis ka go'o, kol shidaal ka go'o, kol laydh ka go'o, xun baa gaadhi.
Hay. Waa.
Laakiin dhalinyaro yaynaan gelinin oo qori yaynaan gelinin oo ciidankeena yaynaan gelinin oo haddii la weeraro gala layna yidhaahdo kuwanaaba gaalaha aan ku jeedsanin. Qorshaha dhabta idiin sheegaya waxaas ma ogtahay oo waxbay nooma hayaane.
Kuwa waxbay noo hayaan.
Fiiri isbaba deegaanka Soomaalida, hadday Ethiopia tirahdo maanta Masar la dagaalama waan idin xoreyni, wax lagu doodi karo wey, wax lagu doodi karo wey.
Haye. Haddayba noxone maxaa loo dagaalamay?
Hadday tirahdo war Masar ila burburiya kadibna xornimadiinaad qaadanaysaan, May, waa la kala sixi dee, maqraati weyn baa loo yeedhi.
Ma la aamina marka?
Ruuta loo yeedhi, Ruuta ugu roon kuwa ag joogay, Ruuta loo yeedhi, qaramada loo yeedhi, waa meel cad baa la iska tusinaya.
Yaa maqnaati ka noqon kara marka? Haye.
Masar intaan ka soo caydhino bartaas badda ku daadinayna, soomada garan, xornimadan helaynaa, raalli how baana ku xigta.
Hey. Waa.
Soomada garan, Masar raalli how baa ka sii dambaynay, xornimadan waan helaynaa. War haddaynaan xornimo ku helaynin oo inaan magdhow ku helaynin oo kuwii baadhima Eritrea lagu shubay, Eritrea qodaxdeeda la iskaga bixiyey, Eritrea markay iskicin waayeen Ethiopia, wiilal Soomaaliyeed baa jabiyey Eritrea, ma ogta waagi, waayo jalfis beer ma taqaanaa?
Waa. Ilaa hadda uma inay joogaan kuwa xataa maskaxiyan aan caafimaad qabin.
Maskixiya intaad sheegaysaa maxay tahay? Reer qabiilaan hal naafiyo oo bahalkii lawayaanka u joogin mila waxaa la sameeyey beer miina, ma taqaanaa? Dhul baa la beeraa miina ah.
Hey.
Beerta miinada waxaa la dhahaa halkana ha lagu aasi, xadhig baa loo jiiday, ku kale halka lagu aasi, mid hadduu qarxo kurtigoodna waa qarxayaan.
Wada qarxaya.
Waa beer dhan oo miina ah. Marka buurta dhan baa la miinay. Haddii ciidan saf ballaaran usoo galo iyo hadduu fiilo kusoo galaba, kolleyba waa kuwii gubta. Axmaaradii qufulayda ee carantayda ee aan waxba ogeyn waxaas waxba kama garanayso. Ciidanka Soomaalida baa la yidhi xalkeena 1 milyan oo dameer. Itoobiyana dameeraha hodan bay ku tahay mogta, waagaasay abuuratay. 1 milyan oo dameer yaa lagu didiyey.
Hey.
Nif de miina ma garanaysa, masac ma ruux baa ma wax ku istaagan bay rabtaa moogta.
Waa sidaas.
Nuf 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 nuf, weligaa dameerka kici, dameerka madaxa go'ayo, dameerka ku sii wad, daba soco uun dameeraha ku sii wad, sidii bay difaaci ku jabiyey. Waa sheekada xagga lanooga soo gudbiyey, anoo yar baa laysoo gudbiyey. Soo garan.
Adoo wiil wax ka duwan laguma sheegin miya?
Wax ka duwan laga sheegay.
Weli dabaari ku taagan tahay.
Dameerihii joogta
Hey.
nimankaas yaynan dameeraha inaga dhiganin Itoobiyaankii.
Hey.
Haddii Difaacyada lagu jabin.
Oo difaaceen lagu jibin.
Haddii Ethiopia tan fiir, haddii laga gardaran yahay hadda, bal muxuu samayn lahayd? Iyadaa gardaran.
Dila gadara waxaa samayn lahayd.
Walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay u heli baa la yidhi, moogtahay.
Waa saas.
Hadda waxaan Ethiopia ugu helinayaa inaan loo helinin oo lala dagaalamin oo waxba loo tarin oo la eriyo oo la iska oo iyada la wajahanayse.
Ah.
Wax eriya haddaad aragtaan kelida lagaga daro lala eriyo. Dadkeennu maanta dhimasho waan ka soo dharagnay, uma xiise qabno.
Waa.
Aniga ani nin yidhi dadka reer baled moogta ama qoys unaan usoo qaato tusaale, qoys kastoo Soomaali ah ama aabihii baa ku dhaawacmay ama awowgii baa ku dhintay ama adeerkii baa ku dhintay ama afar wiil walaalyihiin baa ku dhimatay, ama ruux aan qoys aan haaf ahayn ma jiro oo in xabada dilin.
Hay. Hay. Waa.
Xabadahaasi xabado marka inta badan aan uga garaabayna dadka ay ku dhintay ma aha. Waa wiilal Liyu Police oo ONLF lagu soo hubeeyey, waa wiilal looma ooyaanahoo lagu hubeeyey qoladii la dhahayay Eritrea, waa qolo Tigreegi lagu laayo lagu gumaaday. Maantana in Soomaaliya oo walaaladeena oo wadankii xuduud beenaadka markii horeba layna kala hordhigay laynoo soo hubeeyo, arrin aan garaysan karna ma aha. Intaa markii laga yimaado, diidayda aan baranno. Ethiopia maanta tabar lahoo isku keen walwaashaa ma jirtee, diidayda aan baranno.
Wax la diido.
Ahla diido. Axmaarada fakyuda haysa ee halkaas soo taaganaya walaalaheena Soomaaliyeed haysa, miyay naga Maa ka xunna, miyay naga naf isbeer badan tahay?
Miyaa ka xunna?
Diidnay intaan war saxaafadeed qabnay inaan dhahno maxayna yeeli, inaan diidnay dhahno. Qowmiyadan Ethiopia diiday ku odhan ma jirto Soomaalida mooyaane.
Tigree diiday buu ku yidhi, Axmaala diiday bay ku tidhi, Oromo diiday bay ku tidhi, Benishangul diiday buu ku yidhi, Sidaama diiday bay ku tidhi. Oo fiiri caasimadii iyo wax yaroo kale mooyaane jabhadaha wada haysta inta badan. Intaa markii laga yimaado, qolo walba diiday bay tidhi. Itoobiyada aynu inagu xaabad u noqonaynaa waa tahay ciidamadeeni, iyadoo inagayna liidaysay ciidamadii Liyu Booliska hala baabi'iyo tidhi, hayaa nidhi waa la baabi'iyey. Maantana ciidamay qoranaysaa oo federaalka Soomaaliya lagu soo daray leedahay. Saynu u yeelaa marka? War waddanka Etoobiya la yidhaahdo diinna ma walaalaynin, khariirad iyo dhullo ma walaalaynin, culture iyo dhaqanna ma walaalaynin. Qasab iyo military baa walaaleeyey iyo Ingiriiskii adduunka haystay waaga iyada ah oo dadkan isku kabkabaye.
What?
Qolo walba inteedii karinta ahayd meeshay dhiganaysay ku tukan iyada taqaanee. Tii qibla dabamar u tukan, tii kaniisad la aadi, tii Soomaali ku darsan, tii geligeed gaar madax bannaan iyada u taalla. War cabsida intaan qobtalka cabsida iska dulqaadno, yaynaan noqonin cawska. Waxaa la yidhi cawska labada maroodi heshiiskooduna dan uma ah, khilaafkooduna dan uma ah.
What?
Sheekh Cabdixayi yidhi moogta, hadday heshiiyaanna way cunayaan oo cawskii meesha kuma oolayo, hadday isdagaalaanna waa isla jiidho koloo meesha kuma oolayo. Innaga heshiiskooda iyo kala tagooda midnoolna dan inooma ah. Inay jabtana iyo inay guulaysatana wax dan hoo fara badan inaga jirta mala. War naxnu ismiyaynaan odhanin oo xaqu jaariyaynaan odhanin oo dowlad. Waxaan sugayaa mudaharaado waaweyn oo Masar lagaga soo horjeedo inay down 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 Trump kii dhagax ku galaan, kii oo Masar caayayo in marka la soo celiyo. Waa baytari moogtahay, mijinta qaadka waa baytari, raadiya baytari baa daara soo ma?
Ha.
Wuxuu ku hadlaya marka isagu lagalama tashanayo wixii la geliyo ku hadlaya. Dadka deegaanka jooga intooda badan waa raadiya moogtahay, baytarigiisuna waa mijinjaada, mijinjaada unba la gelin, wixii laga daaran ba ku dhawaaqay.
Kadib.
Joe Bidenuna weligii magaciisa maqal you chow chai bai tai tabteerta weeyaan.
Aad
Xaqu jaar bal maxaa ku qasbay carabi una aqoonin oo una waxba ka garanayn ismi Ra'iis.
Aniga odayga faraha ka qaaday. Wixii wax hor ugu tegey.
Wixii baa taagan soo Weli muna xilkii ka degin de, xilkii muna ka degin.
Uu ka toobadkeenaa laga yaabaa.
Hadduu ka toobad keenay ismi musoo dhaa haddana. Waxaan raaligelin ka bixinaya musoo dhaa oo carabi.
Aad baa mahadsantay.
Kamaanaa waxayna gowdhe marka ismina yaynaan dhihin, dham dham taraamna yaynaan dhihin, mudaharaadna yaynaan qabanin, godod aan qodanno.
Aad
Godod intaan qodanno kuu sheegay dhow hadday tiraahdo shuq aan dhahno markii Waa la wada qodan karaa.
Dadku ma wada qodan good good.
Ruux aan godow ku gabado qodan karin ma jiro. Haddii kale waxaa laga sheekayn waagii xasuuqii Masaaridu isla kaana kor martay, sida seven sevenkii looga sheekeeyo. Ma maalintaa waxaa meyd yaalay baa la dhihi. Weligan yaynaan meydu ka sheekaynin, kan aynu ka gabanno.
Aad baa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.